Madaxweynaha muddo xileedkiisu uu dhammaaday, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo mucaaradka ayaa labada duhurnimo maanta mar kale dib u kulmi doona. Waxaana loo ballansan yahay labada duhurnimo in wareegga afraad ee wadahadallada ka socda xerada Xalane ee magaalada Muqdisho inay isku arkaan labada duhurnimo ee maanta. Dhinacyada ayaa la rajeynayaa in ay markaasi heshiis ka gaaraan nooca doorasho ee ka dhici karta dalka. Wakiilada caalamka ayaa cadaadis xooggan saaraya dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka, iyagoona markaasi ku boorinaya in ay heshiis rasmi ah ka gaaraan xaaladda dalka hadda markaasi wajahayo. Dhinaca kale, mucaaradka ayaa ku adkeysanaya in ay dhigaan banaanbax weyn oo ay ku sheegayaan in markaasi uu dhammaaday muddo xileedka rasmiga ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh 16-ka oo ku aadan berri oo Sabti ah. Waxaana la ogeyn waxyaabaha ka soo bixi doona wejiga afraad ee kulanka maanta ee ka dhici doona xerada Xalane.